لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون منين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، Wa kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Acaadina illaahu minha wa iyaakum. Soo dhammaada dhammaantiin, soo dhowaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeennii Qur-aanka biidni illahi almowla tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18aad ee suurat lfatx. Waa aayadda 18aad ee suurat lfatx. Suurat lfatx xagga tirsiga Qur-aanka marka laga soo bilaabo Faatixada ilaa Baqra waa suuradda 48aad. Xujuraad oo ka hooseysay baa 49 ahayd. Suuraddan waa Qur-aankii kusoo degay Madiina. Qur-aanka Madiine kusoo degayna waxaa la yidhaahdaa nebigu intii hijrooday sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wixii hijrada ka dambeeyey Qur-aankii soo degay oo dhan ayaa la yidhahdaa. Suuraddani tusaale ahaan Sulxul Xudaybiya ayay kusoo degtay. Waxay kusoo degtay Maka dusheeda. Marka la odhan maayo Qur-aankani waa maki, haddana waa Qur-aan madani ah. Maxaa yeelay nebigu intuu ka yimi Madiina oo uu damca inuu soo cumraysto oo mushrikiintu u diideen inuu Maka galo, baa suuraddan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, iyadoo nebiga loogu bushaareynayo sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maxaa leeyahay Qur-aankii Madiine kusoo degay weeye. Marka Qur-aanka makiga iyo Qur-aanka Madiine faraqa udhexeeya waa maxay? Horeynuu soo sheegnay. Nebigu intii uu Maka joogay Qur-aankii soo degay oo dhan, ama Maka dabadeeda ha kusoo degay ama gudaheeda, maki baa la yidhahdaa. Nebigu intii uu Madiine aaday Qur-aankii soo degay o dhanna maxaa la yidhahdaa? Waa Qur-aankii madaniga ahaa, iyadoon loo eegin goobta uu kusoo degay. Hadda Qur-aankani Maka dusheedu kusoo degay, laakiin wuxuu soo degay xilligii nebigu Madiine joogay. Lidaalika waa Qur-aankii madaniga ahaa. Faraqa kale ee udhexeeya Qur-aanka madaniga iyo Maka, saynu hore usoo sheegnay, Qur-aanka Maka maarata Maka kusoo degay wuxuu ka waramaa caqiidada iyo Ilaahay jiritaankiisa iyo qiyaamaha iyo qabriga iyo isa soo saarka, shirkiga iyo xumaanta oo dadka laga raro. Caqiidada ayaa dadka laga dhisayay. Laakiin Qur-aanka madaniga ah iyadoo caqiidada laga dhisayo wuxuu la khaas yahay waxaa kusoo degay axkaamtii oo dhan, hadday axkaamtii salaada tahay, soon, xaj, zako, jihaad, xidhiidhka muslimiinta iyo gaalada udhexeeya, xidhiidhka muslimiinta gudahooda udhexeeya, dhaqaalihii, wax alaala wixii shuruuc muslimiinta ay u baahan yihiin sharci oo dhan baa Madiine kusoo degay. Suuraddan la dhahdo Suurat lfatx aayaadkeedu waa 29 aayadood, waa 29 aayadood. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala azakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala, laqad wallaahi radiya waa raalli ka noqday, allaahu Ilaahay wuxuu raalli ka noqday, can ilmu'miniina muuminiinta Ilaahay baa raalli ka noqday, id waqti buu raalli ka noqday, yubaayicuunaka ay kugula baayactamayeen rasuulkii Ilaahayow, saxaabadaadu ay kugula baayactamayeen oo gacanta iyo maaratay gacantooda iyo gacantaadu ay isa salaameen, si arrintaas inay kugu waafaqsan yihiin ay u muujiyaan, taxta shajara geedkii hoostiisa. Oo facalima wuxuu Ilaahay ogaaday, horena wuu ogaa, cilmigan cilmi duhuur baa la yidhahdaa, maa fii quluubihim quluubtooda waxa ku sugan buu Alla ogaaday subxaana wa tacaala oo muujiyey. Oo fa anzala Alla wuxuu soo dejiyey assakiinata xasilooni buu ku soo dejiyey calayhim saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, markay Ilaahay daacadiisi iyo diintiisii qaateen. Oo wa athaaba Ilaahay wuxuu ku abaaliyey hum saxaabada fatxan furasho oo qariiban dhow, furasho dhowna Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi yacni markay heshiiskan la galeen Sulxul Xudaybiya kadib, Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey muuminiinta Khaybara oo Yuhuudda ay degi jireen ayaa Ilaahay siiyey. Waxaa kale oo ay culimada qaar yidhahdeen maahe fatxiga waxaaba looga jeedaa Xudaybiyada nebiga uu la heshiin doono mushrikiinta ee suuraddan lagu soo dejiyey ayaaba sabab ay u noqon doontaa in Maka ay saxaabadu iyo nebigu furtaan sala allah alay slam. Waa sababta loogu tilmaamayba furasho dhow, ilay haddaan Xudaybiya la helin Maka lama furteenba. Calaa kulli xaal, halkan Ilaahay wuxuu ku dhaartay Inuu muuminiinta raalli ka noqday. Goorma? Waqti ay nebiga la baayactameen. Sidee bay qisadan u dhacday? Nebiga sala allahu caleyh wasalam isagoo Madiine jooga oo mushrikiintii Quraysh ee hogaaminayay mushrikiinto dhan nebiga ay col yihiin, ayaa nebigu wuxuu ku riyooday sala allahu calayhi wala alihi wasalam in uu soo cumraysto isagoo oon dagaal u jeedin oo Kacbada aado. Nimanka mushrikiinta ee Quraysh iyo dhammaan mushrikiinta wixii xilfi la ah Qurayshna iyo nebigana dagaal baa ka dhexeeya. Ila Ilaahay isagaa muqayirul axwaal, Ilahay baa axwaasha gedgediya. Nebiga sala allah alay slam markuu riyooday, riyada nebigu waa nooc waxyiga ka mid ah, leanna nebiga waxyiga siyaabo kala duwan baa loogu keeni jiray. Riyadu waa nooc waxyiga ka mid ah oo yani isagoo hurda ayaa waxyiga nebiga lagu duubaa wixii uu ku maaratay uu ku riyoonaya waxyi ah ee Ilaahay hirgelinaya subxana wa tacaala. Marka nebigu wuxuu sheegay saxaabadiisa in uu riyooday oo loo waxyooday oo ay Maka aadayaan, oy soo cumraysanayaan, cumro iyo cibaado u aadayaan. Lidaalika hub culus may soo qaadin, may soo qaadan saxaabada. Marka nebiga waxaa soo raacay ciidan lagu qiyaasay ama saxaabadiisii ilaa 1400 oo saxaabi wax gaadhaya, ama way ka badnaayeen ama way ka yaro yaraayeen, ilaa 1400 oo saxaabi. Ilaa waxaa la yidhahdaa 70 awr ayay wateen, 70 awr bay wateen. Ee dadka kalena dee wixii lug ah. Calaa kulli xaal, marka nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee Quraysh waxay ogaadeen Nebi Maxamed inuu soo baxay sala alla alay slam. Iyagu marka waxay u qaateen in Nebi Maxamed soo duulay. Markii uu Maka kusoo dhowaaday ayay iyana ciidankoodii fardooleyda ahaa waxay usoo dhibeen Khaalid bin Waliid oo markaa mushrik ahaa, walciyaadu billaah. Wax allaala wixii Quraysha ahaa, nimankii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, reer Kacb ibnu Lu'ay iyo nimankii la odhan jiray maaratay reer Caamir ibnu Lu'ay oo walaala ahaa, intay isu qayshadeen iyo wixii ay addoomiye axaabiish haysteen bay nebiga ku soo baxeen, iyagoo macaageeloodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii aan waxba ka iman, iyagoo le Nebi Maxamed makama soo geli karo. Nebiga sala allahu alay wasalam dad badan baa marka nebiga ka hor yimi, nebiga dad badan baa ka hor yimi sal ly slam, oo marka nebiga qaar la colay iyo qaar aan la colahaynba. Nebigu dadkii ka hor yimi guud ahaan waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Budayl ibnu Warqa oo reer Khusaaca ah oo nebiga maaratay xilfi la ahaa. Marka Khusaaca qaarna muslim bay ahayn, qaarna gaalay ahayn, laakiin Khusaaca iyo Bani Haashim nebiga maxaan ku dhahay Khusaaca weligoodba xilfi bay ahaan jireen. Marka Budayl ibnu Warqa ayuu nebigu fariin u diray reer Khusaaca inaanu dagaal u socon maaratay cumraysanayo. Hadyigii nebigu hadyina waa wadaa ilaa 70 neefoo xoolaa, ilaa 70 geela oo nebigu doonayo inuu gowraco oo hadyi ka dhigo ayuu wadaa, oo yacnihii mareeg loo xidhay, calaamado lagu samayn jiray hadyiga Ilaahay loo wado uu nebigu kusoo calaamadiyey sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Sidaa daraaddeed buu Budayl u tegey nimankii Quraysh ee mushrikiinta ahaa, wuxuu yidhi: waxbaan idinka sidaa fariin Nebi Maxamed, ma idiin sheegaa? Marka sufahadoodii iyo dhallinyaradoodii baa ku qaylqayliyey. Odayaashii baa yidhi: haynoo waran. Odayaashii buu u warramay. Kadibna rag kala duwan bay soo direen Quraysh. Waxaa ka mid a raggay soo direen nin la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Mikras oo qaadir ah oo nin yani dhib badan ahaa. Nebigu markuu arkay wuxuu yidhi: waa ninkii faajirka ahaa. Yani nebiga iyo saxaabada waa aflagaadeeyey, waanu iska soo noqday markuu nebigu u sheegay inaanay dagaal u socon. Haddana nin la yidhaahdo maarata Xulays ibnu Calqama oo isagu reer Kinaana ah oo yacnihii qabaa'ilka Quraysh maxaan ku dhahay ay ku abtirsata ayay Kinaana ka mid tahay, reer Kinaana isku ahayn nebiga, ayaa ka hor yimi. Nebigu wuxuu yihi: ninkani waa dadka weyneeye hadyigii, hadyiga ka horgeeya. Hadyigii baa la kiciyey. Ninkii waa subxaanalaystayoo intuu ku noqday Quraysh baa wuxuu yihi nebiga sala alla alay slam iyo dadka la socda. Marka ninku waa mushrik, dadkan loo soo wada diraya waa mushrikiin, uma socdaan dagaale, Kacbada Ilaahay bay u socdaane, ha la sii daayo oo yaa nebiga sala allahu alay wasalam iyo dadka la socda aan layska hortaagin. Iyagu markaa nebinimo uma qirsana, laakiin macnihii waxay leeyihiin ina Maxamed ibnu Cabdullaahi iyo dadkiisa mar hadday u socdaan inay soo cumraysanayaan yaa lays hortaagin. Quraysh waxay soo dirtay markaa nin la odhan jiray Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo reer Thaqiif ahaa oo Qurayshi dhashay, oo Quraysh maxaan ku dhahdaa mar walba tiirarkooda ragga yani taageero ka mid ahaa. Nebigu uu yimi sala allahu alay wasalam.
Nebigay wada hadleen, hadal dheer bay nebiga ku wada hadleen oo ay ka mid ahayd: Nebi Maxamedow, ma tolkaabaad soo weerartay? Ma waxaad soo urursatay awbaashtan Quraysh? Yani hadal hanjabaad iyo maslaxaad bay isugu jiraan. Ma qoomkaagaa dabar taraysaa? Ma dad awbaashoo kaa yaaci doonaad soo urursatay? Ilaa uu Abubakar Sidiiq ku yidhi: umsus badra Laata, yani sanamkaad caabudo ee Laata la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, xubintiisa taranka nuug buu ku yidhi. Marka wuu xanaaqay oo Curwa ibnu Mascuud, yaa ninka hadalkaa yidhi? Waa kuma? Waa Abu aanu abaal igu lahayn, waanu jawaabi lahaa, laakiin ma jiro qof Abubakar aanu abaal ku lahayn, qof walba abaal buu lahaan jiray. Lidaalika uma jawaabin oo ma caayin Abubakar. Calaa kulli xaal, Curwa ibnu Mascuud Athaqafi waa laabtay. Quraysh wuxuu sheegay inaan Nebi Maxamed dagaal u soconin. Kadibna waxay soo dirteen ninkii ugu dambeeyey ee heshiiska Quraysh u samayn lahaa oo la odhan jiray Suhayl ibnu Camar. Marka intii aanay dadkaa soo diran, nebigu dad buu isna diray sal alla alay slam, dad buu diray. Dadka uu diray nebigu waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Cumar ibnu Khadaab dir buu is yidhi. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yihi: reer Bani Cadi iyo reerkayagii Quraysh halka Maka la yidhahdo way ku yaryihin, aniga iyo Quraysh waxaa noo dhexeeyna odagtay rasuulallow, way idilayaan, iga daayo, Cuthmaan dir. Cusmaanna marka reerkoodii reer Cabdishams, reer Cabdimunaafa aada ugu badnaa magaalada la Maka. Cusmaan baa la diray. Nin Aabaan la odhan jiray, Aabaan nin la odhan jiray oo maaratay reer Cuthmaan ibnu Cafaan in adeerkii Ruma ah ayaa u yimi Cuthmaan oo qaaday oo magangeliyey. Cuthmaan ibnu Cafaanna Quraysh wuxuu sheegay nebigu wuxuu socdo sala allahu alay wasalam. Waxay ku yidhahdeen: adigu iska dawaafo beytkaaga, annagii Nebi Maxamed sukaayadaa. Cuthmaanna inuu nebiga ku soo noqdo way u diideen. Marka war baa faafay ah in Cuthmaan la dilay. Markii ay maqleen saxaabadu Cuthmaan baa la dilay, 1400 ee saxaabiye nebiguba waxay isku dhaarsadeen oo ay bayca ku galeen inay Quraysh la diriraan. Aayaddani marka waa waxay kusoo degtay. Aayadda marka muxuu Ilahay yidhi? Laqad wallaahi radiya, wuu ka raali noqday, Allaahu Ilaahay, cani ilmuuminiina muuminiintii, id waqti buu raalli ka noqday, yubaayicuunaka ay baycada yacnii kula gelayeen, bayco ay kugula gelayeen, taxta shajara, geedka hoostiisa. Geedkaasi muxuu ahaa? Samura ayaa la odhan jiray. Waa dhirta loo yaqaano quraca, inagu qurac baynu naqanaa samurada. Geedkaasi wuxuu ahaa geed quraca buu ahaa. Taxta shajara, geed bay saxaabadu isugu wada yimaadeen oo waxay kula baayactameen nebiga dagaal ayay kula baayactameen. Oo facalima wuxuu ogaaday Ilaahay maa fii quluubihim, yacnihii saxaabada wixii qalbigooda ku sugnaayay iimaan ahaa, inay fidaa'iin yihiin oonay nebiga iyo Ilaahay toona waxba kala hadhayn. Sidaa daraaddeed markay Ilaahay daacadiisa la yimaadeen baa fa anzala alla wuxuu soo dejiyey alsakiinata, xasilooni, calayhim saxaabada. Aayaddan macnaheed waxay tahay qofku marka uu macsi iyo xumaan iyo kufri iyo shirki marka uu sameeyo, Ilaahay wuu lumiyaa, Ilahay wuu lumiyaa. Xataa Ilahay qur-aanka uu ku yidhi: falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Yacnihii markii ay yacnihii leexdeen baa Ilaahay quluubtoodii leexiyey. Laakiin halkan maxaa la yidhi? Ilahay wuxuu ogaaday quluubtooda in yani ahlulxaqa yihiin, oo fa anzala Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey asakiinata, xasilooni caleyh. Marka qof kasta oo muslima oo Ilaahay xaqa waafajiyo, Ilaahay guul iyo wuxuu siiyaa xasilooni. Qof kasta oo xaqa khilaafana Ilaahay wuu lumiyaa. Lidaalika waa inaad iska ilaalisaa Ilaahay makrigiisa, aamin lagama noqdo. Falaa yamanu makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay wuxuu yidhi: wa asaaba, wuxuu Ilaahay ku abaaliyey, hum saxaabadii, fatxan, furasho oo qariiban dhow. Furashadaa waxaa lagu fasiray markii ay noqdeenba Khaybara ayuu nebigu qabsaday sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo lagu fasiray sulxul Xudaybiya, heshiiskan Xudaybiya ay ka geli doonaan, heshiis bay arrinta ku dhammayn doontaaye, ayaaba sabab wuxuu noqon doonaa in Maka la furto, saynu arki doono. Waxaa kaluu ku abaaliyey waa maqaanima, ay wa ahaabahum, Ilaahay haddana wuxuu ku abaaliyey saxaabada maqaanima, maaratay qaniimooyin oo kathiiratan badan. Qaniimada waxaa la dhahdaa xoolaha laga helo gaalada ee dagaal lagaga helo. Waa maqaanima, wuxuu ku abaaliyey Ilaahay qaniimooyin oo kathiiratan badan, qaniimooyinkaasoo ya'khuduuna ay qaadanayaan saxaabadu haa qaniimada. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday yahayna, casiizan, Ilaah isagu adag ee qaalibka ah een laga adkaan karin, ee xakiiman Isagu falka suuban ee farsamadiisu jaangooyada ay waafaqsan tahay ama aanay surmaseegto lahayn. Waxaa kaluu ku abaaliyey wamaqaanima, qaniimooyin oo kasiira badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan, qaniimooyinkaa tii Khaybara ah ka mid ah. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, Yuhuudda laga wacadakum Allah, ilaahay wuxuu idin yaboohay. Wacadakum, ilaahay waa idin yaboohay baa layidhi. Allahu, ilaahay wuxuu idin yaboohay maqaanima, qaniimooyin buu idin yaboohay oo idinku ballan qaaday hee kaiiratan badan. Waxaad moodaa caawa waxoogaa internetku waxoogaa maaragtay wuu yar xun yahay, xalina saasoo kale iga xumaaday, bal inoo soo duceeya, ilaa idin barakeeya. Aad buu maaratay waxoogaa u liitaa oo waxaad moodaa maaratay ardayda xataa tiradoodii in maxaan ku dhahdaa maaratay internetka daraaddeed aanay maaratay caawa yani dhibaata ay haysato. Inoo soo duceeya, maasha Allah. Wacadakum Allahu, ilaahay wuxuu inoo idin yaboohay baa la yidhi haddaa saxaabadii tihiin. Wacadakum, ilaahay wuxuu idin yaboohay, Allahu ilaahay, maqaanima, yani qaniimooyin oo kaiiratan badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduuna aa qaadanaysaan haa qaniimooyinkaa, oo markaa laga bilaabo sulx Xudaybiya ilaa yacnihii qiyaamu saaca, muuminiintu markastoy xaqa waafaqaan ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan maarata xoolo ayuu siiyaa. Wacadakum Allahu, ilaahay wuxuu idin yaboohay maqaanima, qaniimooyin oo kaiira badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduuna aa qaadanaysaan haa qaniimooyinkaa, oo facajala, ilaahay waa idiin dedejiyey, lakum idinka, haadihi qaniimadan Khaybara ee Yuhuudda yacnihii aa ka qaadateenna ilahay waa idiin dedejiyey. Wa kafa iyo wayahdiyakum, ilaahay inuu idin hanuuniyo. Ilahay wuxuu uhi wacadakum Allahu, alla wuxuu idin yaboohay maqaanima, qaniimooyin oo kaiiratan badan, qaniimooyinkoo ta'khuduuna aa qaadanaysaan haa qaniimooyinka. Facajala, waa dedejiyey, lakum idinka, haadihi qaniimadan waa ta Khaybare ah, oo wakafa, waa idinka maarata waa idinka difaacay, aydiya annaasi, dadka gacmahooda ilaahay, cankum xaggiina wuu idinka difaacayo. Waxaa la yidhi aayaddan waxay kusoo degtay nimankii nebigu intii uu Suhayl ibnu Camar oo heshiiska uu la saxeexi doono intuu la saxeexayay ayaa niman dhalinyaro ah oo ilaa 80 ciidan oo mushrikiinta ah ayaa damcay inay nebiga iyo saxaabada si kedisa u weeraraan. Markaasaa ilaahay subxana wa tacala intay saxaabadu ogaadeen bay gacanta 80kiiba ku qabteen oo maaratay. Markaasaa nebigu sal alla alay slam uu ku yidhi ma cid baa ammaan idin siisay? May bay yidhahdeen. Nebigu iska sii daayey oo wakafa, waa idinka celiyey, aydiya annaas, gacmihii dadka damcay inay idin dilaan, cankum xaggiina. Iyo walitakuuna, ilaahay wuxuu sidaa u yeelay walitakuuna inay taasi noqoto aayatan, aayad oo u sugnaatay, lilmu'miniina, mu'miniinta, iyo wayahdiyakum, ilaahay idinu hanuuniyo, siraadan, idinku hanuuniyo jid oo mustaqiiman toosan. Ilahay wuxuu ihi wa ukhraa, ay wa ahaabakum, halkii hore iskaga cadaf. Wa ahaabakum, ilahay wuxuu idinku abaaliyey ukhraa, ay maxaan ku dhahdaa maaratay maqaanima ukhraa, qaniimooyin kalena ilaahay waa idinku abaaliyey, kuwaasoo lam taqdiruu calayha, aydaan weli awoodin. Oo waxaa la yidhi fatxulmaka ayay arrintanina maaratay ayay warramaysaa iyo qaniimooyinka ka dambeeya ee Furus iyo Ruum laga qaadi doono. Wa ahaaba, ilaahay wuu idinku abaaliyey, ay ukhraa, ay maaratay maqaanima ukhraa, qaniimooyin kalena ilaahay waa idinku abaaliyey, qaniimooyinkaasoo lam taqdiruu calayha, weli aydaan awoodin. Ila saxaabadu markaa way yaraayeen, laakiin ilaahay markaaba wuxuu ugu bushaaraynayaa in muslimiintu ay fidi doonaan oo ay badan doonaan, muslimiintu inay fidi doonaan oo badan doonaan waa kow, taasoo lam taqdiruu calayha, weli aydaan awoodin. Laakiin qad axaata, waa koobay, Allaahu ilaahay, bihaa qaniimooyinkaas qadihiisa iyo qadarkiisa soo socda buu Alla ku koobay oo waa wax idin meel yaalla. Waa bushaaro loo sheegaya muuminiinta. Qad axaada baa layidhi, xaqiiqe taas Alla waa koobay, Allahu ilaahay, bihaa iyada waa idiin koobayoo ilaahay maaratay looxul maxfuudkiisa idinku taallaayo waa helaysaan. Ilaahw looxal maxfuudkaaga khayr, khaatimada khayr noogu khatin. Ilaahw maaratay cilmigaaga ilaahw waxaad noogu koobtaa, ilaahw maxaan ku dhahdaa liibaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday baa layidhi, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiira, ilaah awooda. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiira, ilaah awoodo ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shay kasta isaga ayaa awooda. Alla wuxuu ihi subxana wa tacaala walow qaatalakum aladiina kafaruu, yacnihi walow qaatalakum, hadday idinla diriiri lahaayeen baa layidhi, Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay hadday idinla diriri lahaayeen oo ceelkii Xudaybiya ee aad degteen idinkula diriri lahaayeen, lawallow way jeedin lahaayeen baa layidhi, aladbaara dabada idin jeedin lahaayeen. Uma dabadeedna laa yajiduuna may heleen weliyan cid yacnihii weli u ah oo u gargaarta oo jecel, iyo walaa nasiira, weliyan cid xidhiidhisa may heleen, iyo walaa nasiira cid u gargaarta toona. Ilahay wuxuu ihi walow qaatala hadday idinla diriri lahaayeen, walow qaatalakum hadday idinla diriri lahaayeen haddaa muuminiinta tihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay maxay samayn lahayen baa layidhi, lawallow waxay jeedin lahaayeen aladbaara dabada ayay jeedin lahaayeen oo muuminiinta adkaan lahayd. Uma dabadeedna markay yaacaan laa yajiduuna may heleen weliyan cid jecel oo yacnihii ay isku halleeyaan, iyo walaa nasiira cid u gargaarta toona may heleen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagi lahaa. Sunnat Allaahi ay sanna waa jideeyey taas, sunnat Allaahi Ilaahay sunnadiisii buu jideeyey, allatii sunnadii buu alla jideeyey subxaana wa tacaala qad khalat tagtay, oo mar walba dadka muuminiinta ahi iyagaa gaalada ka adkaada markay xaqa ku sugan yihiin. Sunnat Allaahi ay sanna waa jideeyey Ilaahay, iska qadar, sunnat Allaahi Ilaahay jidkiisii buu jideeyey, allatii jidkii qad khalad tagtay min qabl hadda ka hor, oo Nebiyullaahi Maxamed ambiyadii ka horreysay iyo ahlulkhayrkii ka horreeyey mar walba gaaladiigaa ka adkaan jiray. Tan Nebi Maxamedna waa la midoo walan tajida baa layidhi Nebiyullaahi Maxamedow heli maysid lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisa iyo dariiqiisa heli maysid hee tabdiila isbedel. Mar walba Ilaahay guushayuu siiyaa ciddii ila allow gargaartay. In tansurullaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Sunnat Allahi sana Allahu Ilahay waa jideeyey, hee sunnat Allahi buu jideeyey allatii qad khalat tii socotay min qabl idinka ka hor, xataa ummadda Nebi Maxamed ummad kasta oo Ilaahay u gargaartay alla u gargaari jiray. Walan tajida heli maysid hee lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiisa kowniga ah, sunnadu waa dariiqa Ilaahay, Ilaahay dariiqiisa u heli maysid tabdiila isbedel. Mar walba cid kastoo alla u gargaarta Ilaahay wuu u gargaaraa. Wahuwa alle alladii Ilaahi weeye, wahuwa alle alladii Ilaahi weeye kow, wahuwa alle alladii Ilaahi weeye kafa yacnihii hantay oo idinka qabtay aydiyahum gacmahooda gaalada cankum xaggiina, idinkoo Maka dul jooga 1500 oo qof ah ama 1400 ah, mushrikiintuna ay tobanaanku ka badan yihiin, weliba dhallinyaradii 80-ka ahaana ay soo direen ee damceen inay nebiga iyo dilaan saxaabadu ay ku kadiyaan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ku dhigay. Haddana Ilaahay baa gacanta ku dhigayoo wahuwa alle alladii Ilaahay weeye kafa Ilaahay idinka qabtay weeye aydiyahum gacanta mushrikiintu inay idin gaadhaanoo iyagoo idinka badanoo hareeraha idinkaga iman karaa, Ilaahay baa idinka qabtay subxaana wa tacaala. Kuwii kooxda ahaa ee damcay inay nebiga iyo saxaabada dilaan kuwaana Ilaahay baa idinka qabtay cankum xaggiina. Wa aydiyakum gacmihiinana Ilaahay baa maaragtay canhum iyaga ka qabtay, oo iyagiina dagaal kuma dhicinoo in badanoo ka mid oo Khaalid bin Waliid iyo waabay soo islaami doonaanba, waabay soo islaami doonaan. Qaar dad badanoo markaa mushrikiinta ah oo markaa haddii muslimiinta lagu fasixi lahaa laga yaabo in dhibaata gaadhi lahayd baa Ilaahay aanu ogolaynoo Ilaahay subxaana wa tacaala wa kafa wahuwa Ilaahay alladii Ilaahay weeye kafa qabtay aydiyahum gacmaha mushrikiinta cankum muslimiinta ka qabtay idinka haddaa muslimiintii tihiin. Wa aydiyakum gacmihiinana alla wuxuu ka qabtay canhum mushrikiintii, halkuu kaga qabtay bibadni Maka, calooshii Maka, lianna Xudaybiya ceelka Xudaybiya Maka ayuu saaran yahay. Bibadni Maka min bacdi ka gadaal goormuu idinka qabtay an adfarakum markuu idinka guuleeyey calayhim guudkooda, oo guushii baaba ka hesheenba. Ilay waxaa la yidhahdaa sulxu Xudaybiya guusha rasmiga ahee Maka lagu qabsan doonaa bay ahaydba. Min bacdi ka gadaal bibadni Maka, Ilaahay caloosha Maka oo isugu timaadeen baa iyana gacmahoodii Ilaahay qabtay, idina gacmihiina iyaga ka qabtayoo min bacdi ka gadaal an adfara markuu idinka guulaysiiyey kum idinka, an adfarakum markuu guushii idinka siiyey calayhim mushrikiintii, oo mushrikiintii aa ka guulaysateen. Oo heshiisyada dagaalka waa ka mid, waayo nebigu wuxuu la galay heshiis la yaab leh oo mushrikiintii Ilaahay uu ku guulayn doono. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan basiiran mid Ilahay u jeeda. Heshiiskaas waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaan qisiisan yar ka taabto, Saxaabadu waxay u arkayeen in laga guuleystay heshiiskaas. Suhayl ibnu Camar markii uu saxaaba uu la galay rasuulka heshiis, waxyaabaha heshiiska lagu galay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sal alay slam inaanu sanadkan cumraysan, kow, sanadkan inaanu cumraysan, inuu ku laabto Madiina waa laba, sanadka soo socda inuu soo cumraysto waa saddex, markuu soo cumraysanayana in seef qura oo galka ku jirta uu la soo cumraysoona hub soo kaxaysan waa afar, 3 maalmood oo qura inay sanadka dambe Maka joogaan waa shan, waa kow, kadibna ay baxaan. Waxaa heshiiska kale lagu galay in 10 sannadood aan dagaal Quraysh iyo Nebi Maxamed aanay dagaalamin. Qurayshina markaa iyadaa hogaamiyaha adduunka oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ka ahayd oo yacnihii quwadda ugu weynahayd oo mushrikiintu ay ku tiirsanaayeen, inaan 10 sano Quraysh aanay dariirin. Heshiiskaa waxaa ka mid ah ciddii Quraysh doonaysa inay heshiiskeeda la gasho inay Quraysh raacdo, ciddii Nebi Maxamed doonaysa inay u kaalmaysaana, yacni dadku inay ama dhinaca Nebi Maxamed ku biiraan ama dhinaca Quraysh ku biiraan. Heshiiskaas waa kow. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa in ciddii Nebi Maxamed ka timaada ee iyagoo muslimiina Quraysh soo aada inaan Nebi Maxamed loo celin sala allah alay wasalam. Ciddii Quraysh ka timaada ee ninkii weligii qofkaa dhalay ama reerkoodii aanu u idmin inuu Nebi Maxamed u tagana inuu Nebi Maxamed soo celiyo. Soo ma aragtid? Yacni ka Nebi Maxamed ka yimaada la celin maayo, ka gaalada maarata, ka gaalada ka yimaadee muslimkaana gaaladii baa loo celinaya. Waa kow. Ayadoo halkaa la marayo oo Suhayl ibnu Camar markaa heshiiskii lagu duulugay ayaa maxaa dhacay? Waxaaba soo fakaday wiil Suhayl ibnu Camar dhalay oo Abujandal la odhan jiray, oo silsiladii uu soo goostay iyo nabaradii ku yaalla jiidanaya oo le maaratay war muslimiintii. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi Suhayl ibnu Camar, sida seexayn ku taalla Bukhaari iyo maaratay kanida intii kale saas ku socodsiiyey, wuu ka diiday Suhayl ibnu Camar. Dabeedna Abujandal wuxuu rasuulku ku yidhi heshiis baanu gallay, iska sabir. Isagoo ooyaya marka ayaa silsiladii lagu kaxeeyey ou leeyay war gaalada hay raacininaay, war gaalada. Cumar ibnu Khadaab baa yar dhinac galayoo isiri seefta ha qaato oo aabbihii qoorta ha ka gooyo, laakiin maaratay Suhayl maaratay Abujandal kumuu fahmin in seefta uu Cumar siinayo si uu isaga dhiciyo. Calaa kulli xaal heshiiskaas saas baa lagu socodsiiyey, saas baa lagu socodsiiyeyoo heshiiskaasi wuxuu noqday heshiis guul u ah saxaabada. Oo waxaynu arki doonaa saxaabadu way ka dhaga adeegeen. Cumar ibnu Khadaab baa raggii kasoo horjeestay kamid iyo saxaabadiiba waxay dhaheen rasuul allow, sow rasuulka ilahay ma tid? Haa. Sow xaq kuma sugnin? Sow diintii ma haysano? Sow mushrikiin maaha? Sow ahlu baadil maaha? Maxaan diinteenna u dulaynaynaa annagoo iska celin karna? Annaga muslimiinta naga timaadana yani yaan la soo celin ee ridowda, muslimka noo yimaadee gaalka ka yimaadana haddaba gaalkii ha loo celiyo. Arrintaas saxaabadu way liqi weyday. Abubakar buu tegey Cumar, wuxuu yidhi anigu waa nebigii Ilahay, waan rumaysan, ila waa sidiiq waxa loo yidhi waa sababtaa. Rasuulkuu tegey, anigu waxaan kugu yidhi buu yidhi Ilaahay baa i wataa rasuul Ilahi. Marka Cumar radia allahu canhu Abubakar markuu tegey, Abubakar wuxuu yidhi anigu rasuulka Ilahay baan rumaysta, sidaa rasuulka Ilaahay sal alla slam Ilaahay waafajiyey baana xaqa. Rasuulku wuxuu amray saxaabadii inay hadyigoodii gowracaan, xoolihii ay wateen. Saxaabadii marka way gowrici waayeen. Nebigu marka khilaaf 3 jeer buu amray inay gowracaan, waa gowrici waayeen. Nebigu wuxuu ka baqday intay saxaabadu khilaafaan nebiga in marka Ilaahay ciqaab soo dejiyo, sidii ambiyadii horeba qaar Ilaahay subxaana wa tacaala ummadahoodii khatarta ay u galeen. Kadibna Umu Salama ayuu rasuulku u galo xaaskiisiiya, wixii ay saxaabadu faleen buu sheegay rasuulku sal ly slam. Umu Salama la talisa waxay tidhi adigu hadigaaga gowrac, saxaabadu way ku raaci doonaan. Nebigu hadigii buu gowracay, saxaabadiina hadigii wada gowraceen. Marka yacnii qisaduna saas bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala hum iyagu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay, nimanka mushrikiinta ah, hum iyagu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum iska kiin hortaagay can ilmasjidi masaajidkii idinka hortaagay alxaraami xurmada lahaa. Masjidka xurmada le waa Maka, Kacbada weeye. Walhadyi hadyigiina is hortaagay mackuufan xaaluu yahay mid la xidhay oo la diiday in kacbadii lagu gowraco, mid la yani maaratay mackuufan mid yacnihii la yuururiyey. Ictikaafku waxa wey inaad meel yuurursatood fadhiisatoonad ka tegin. Marka mackuufan xaaluu yahay hadyigii mid la yuururiyo la joojiyey. An yabluqa ay maxaan ku dhahdaa maaratay Buluuqahu loo diiday inuu gaadho maxila, hadyigii inuu gaadho meeshii loogu talagalay iyo kacbadii uu ku xalaaloobi lahaa, lagu gowrici lahaa. Ee walowlaa haddii lalaayahay lama le rijaalun rag haddii aanay joogin oo muuminuuna muuminiin ah, iyo wa nisaaun dumar haddaanay jirin oo muuminaatun iyana muuminaad ah, dumarkaa iyo raggaasoo lam taclamuu aydaan ogeyn hum iyaga, an tada'uuhum in aalaysaan oo aa ku joogsataan markaa gaalada istishaan. Haddii ile waxaa jira dad saxaaba ah oo yacnihi ducafo ah oo rag iyo dumarba leh oo Maka jooga oo mushrikiinta dhex jooga. Marka waxaa la yidhi haddii aanay jirin, walowlaa rijaalun haddaanay jirin rag oo muuminiin oo muuminiin ah iyo dumar oo wa nisaaun muuminaat, dumar muuminaadi haddaanay jirinoo lam taclamuuhum aydaan garanaynin, Ilaahay baa garanaye, an tada'uuhum kuwaasoo maaratay lian laa tada'uuhum, yani an tada'uuhum inaa yani ku joogsataanoo aalaysaan yanihii oo dabadeedna haddii aanay jirin fa tusiibakum ay idinku dhacdo minhum xaggooda markaa dadkaa dhibaato u geysataan idinkoo gaalada la diriraya macaratun dembi iyo ceebi aanay idinka gaadhi lahayn bikayri cilmin, cilmi la'aan. Haddii taasi aanay jirin lahayn la salladakum baa la qadaraya, Ilaahay wuxuu idinku sallidi lahaa mushrikiinta oo idinkoo 1500 baaba ka adkaan leedeen. Laakiin si muuminiinta ducafada ah ee mushrikiinta dhexdooda ee aydaan garanayn intii islaamtay maarata ama mushrikiintu ay xoog ku haystaan ee ay gaashaanka ka dhiganayaan si ay ugu gabadaan, haddii aan laga baqaynin inaad dhibaato u geysataan, Ilaahay maaratay waabuu maratay idinku sallidi lahaa. Hum baa la yidhi iyagu aladiina kuwii weye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum maarata idinka duuday ama iska kiin hortaagay can ilmasjidi masaajidkii alxaraami xurmada lahaa, kacbada ku idin diiday weeye. Ila iyagu ehluma laha maarata ilaah iyo rasuulkiisa iyo saxaabada ehlu ah. Walhadyi hadyigiina diiday, xoolihii la waday ee mackuufan xaalo uu yahay xoolahaasi qaar yacnihii la yuururiyey oo loo diiday kacbadii inay gaadhaan, an yabluqa maxila ay buluuqa maxila, yacnihii hadyigii loo diiday inuu gaadho meeshii lagu gowrici lahaa. Ee walowlaa rijaalun haddii aanay jirin rag muuminuuna muuminiin ah iyo wa nisaaun dumaroo muuminaatun muuminaadi kuwaasoo lam taclamuuhum aydaan dadka ka garanaynin oo mushrikiinta ku dhex jira, an tada'uuhum yacnihii si maaratay kuwaasoo an tada'uuhum yacnihii aa ku joogsanaysaan ama yacnihii seeftiinu gaadhayso hee oo fa tusiibakum dabadeedna yacnihii fa tusiibakum ay idinku asiibto minhum xaggooda ay idinku asiibto hee fa tusiibakum ay idinka asiibto minhum xaggooda macaratun ay idinka asiibto. Macaradu waa dembi weeye. Bikayri cilmin, cilmi la'aan ay markaa idinka asiibto. Ila haddii saxaabadii aalaysaan nebiga iyo dadkii muuminiinta ahaa ee Maka joogay ee ducafada ahaa, dembi baa gelaysaan, waa kow. Haddii taasi aanay jirin Ilaahay lasalladakum calayhim, mushrikiinta uu idinku sallidi lahaa. Laakiin si dadka muuminiinta loo badbaadiyo baa Ilaahay sidaa u yeelay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, maxaad u malaynaysaa haddii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii la yidhi dad muuminiin oydaan garanayn baa laydiin diiday in Maka maxaan ku dhahdaa laydinku fasaxo oo mushrikiintii diidaan, maxaad u malaynaysaa dadka maanta kule waa jihaadayna ee muslimiin dhammaystiran oo gaalba aanu ku jirin dilaya? Nimankii gaalada dhex joogee muuminiinta ahaa, nimankii gaalada dhex joogee muuminiinta ahaa baa la yidhi gaaladii la dili maayo si muuminkaa loo badbaadiyo. Maxaad u malaynaysaa ninka muuminka ah ee gaalba aanu dhex joogin ee tukanaya laga eedaamayo ee haddana gawdaa laga jaray waa ridoobeen, nacuudu billaah. Waa yani waa Fiqi la'aan weeye. Liyudkhil allaahu, liyudkhil allaahu ay facala allahu dalika, Ilahay arrintaa wuxuu sameeyey liyudkhil allahu, Ilaahay inuu geliyo dadka muuminiinta fii raxmati raxmadiisa man yashaau ciduu doono. Ee low tazayalu hadday waxaa la yidhi maaratay low tazayalu hadday soocmi lahaayeen, hadday soocmi lahaayeen kuwa gaalada ahi, la cadabnaa waanu cadaabi lahayn buu Ilahay yidhi aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaa gaalada ah ka mid ah cadaaban cadaab baanu cadaabi lahayn oo aliiman kulul. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala low tazayalu haddii mushrikiinta iyo muuminiintu kala soocmi lahaayeen oo mushrikiintan muuminiinta ducafada ah ee hoos joogta ay ka soocmi lahaayeen, hee la cadabna, Ilahay wuxuu ihi gacantiinaanu ku cadaabi lahayno, la cadabnaa waanu cadaabi lahayn aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo minhum mushrikiintan ka mid ah hee cadaaban baanu cadaabi lahayn, cadaabka oo aliiman aada iyo aada u kulul Ayaanu ku cadaabi lahayn gacmihiina oo Ilaahay baa halaagi lahaa. Id waqti baanu halaagi lahay maarata, id waqti ayaanu cadaabi lahayn jacala uu ka yeelay, id waqti baanu cadaabi lahayn jacala Ilaahay uu ka yeelay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay alle uu ka yeelay fii quluubihim quluubtooda uu ka yeelay alxamiyata xamiyo. Xamiyada waxaa la yidhahdaa qofku yani qabaliya inay qabato alxamiya, yacnihi kuwii qalbigooda Ilaahay uu maaratay inay qabiil u diriraan iyo shirki kuwii Ilaahay quluubtooda uu geliyey. Xamiyat aljaahiliya, jaahiliyada yacnihii qabiilnimadoodii iyo caadifadii qabiilka kuwii Ilaahay maaratay kuwii Ilaahay qalbigooda uu ka yeelay baanu maaratay ayaanu cadaabi lahayn waqti uu Ilaahay. Oo fa anzala waa soo dejiyey Allahu Ilaahay sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisii buu kusoo dejiyey, iyo wa cala almu'miniina muuminiintii. Waalzamahum Ilaahay wuxuu laazimiyey hum muuminiinta kelimata taqwa, kelimada Ilaahay cabsidiisa oo kelimatu tawxiida inay ay qabsadaan iyagu. Wa kaanuu waxay ahaayeen muuminiintu axaqa mid u xaq badan biha kelimada Ilaahay maarata kelimada tawxiidka cabsida, wa ahlahaa ehel maarata iyaga ehel u ahaa. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaa bikulli shayin shay dhammaantii caliima mid cilmi ku leh. Id waqti ayuu Ilaahay cadaabi lahaa jacala uu ka yeelay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda uu ka yeelay. Muxuu ka yeelay? Xamiyata, wuxuu ka yeelay in ay yacnihii u diriraan qabiil. Oo waa maxay sababtu? Nebi Maxamed markii yihi Kacbada ayaan Ilaahay dartii aan usoo cimraysanaya, usoo maaratay aan usoo dawaafaya, waxay Quraysh yidhaahdeen lagu sheekaysan maayo, Carabi ku sheekayn mayso, Nebi Maxamed baa intuu ciidan soo qaatay xoog ku galay. Marka qabiilnimadeedi iyo dhegteedii baa dhimanaysa bay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuu cadaabi lahayd waqti jacala uu ka yeelay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim xamiya. Oo waxay dhahdeen annagoo Quraysh oo reer hebela miyaa Nebi Maxamed iska gelaya bay dhahdeen. Marka qalbigoodii buu qabiil yeelay. Qabiilkaynu maanta ku dhaadanaynana waa ceeb, nacuudu billah, waa xamiya weye, nacuudu billah. Rasuulku wuxuu uhi dacuuha fa innaha muntina. Dadka qabiilka aaminsan wuxuu uhi waa bakti, waa qurun ee iskaga taga. Ka bedelo xamiyat aljaahiliya buu Ilahay yeelay. Inay yidhahdaan annagaa Quraysha ma geli kartid. Laakiin maxaa Ilaahay sameeyey? Fa anzala alla wuu soo dejiyey Allahu Ilaahay sakiinatahu xasiloonidiisi wuxuu soo dejiyey calaa rasuulih, rasuulkiisi go-aankii ka fiican buu qaatayoo jaahilnimadoodii iyo maaratay muu jara raacin ee wuu joojiyeyba, heshiisna wuu la qaatay. Waa kow calaa rasuulihi wa cala almuuminiin. Muuminiintiina sidii bay markii dambe ku xasileen oo Ilaahay xasilooni buu kusoo dejiyey. Wa alzama alla wuxuu waafajiyey hum iyaga kalimata taqwa, kelimada Ilaahay cabsida, waa kelimatu tawxiid, kalimatu ikhlaas, intaba waa lagu fasiray. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu axaqa qaar u xaqle biha kelimadaas, wa ahlahaa ehel bay u ahaayeen kelimadda. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday yahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliima mid cilmi u leh. Ilahay wuxuu ihi laqad wallaahi, laqad wallaahi sadaqa wuu rumeeyey Allahu Ilaahay rasuulahu rasuulkiisii wuxuu u rumeeyey alru'ya riyadii uu ku riyooday ee waxyiga ahayd bilxaq xaalay tahay. Waa kow, yani riyadaasoo xaq ah. Oo maxay ahayd riyadaasi? Latadkhulunna waa geli doontaanoo waa geli doontaan almasjida masaajidkii waa geli doontaan alxaraama xurmada lahayd. Ila sanadkii markay heshiiskii galeen sanadkii ku xigay bay galeen. Waa kow, in shaaa hadduu doono Allahu Ilaahay aaminiina xaal aad tihiin idinkoo aaminahoo aaminiin ah, muxalliqiina xaal aad tihiin qaar xiiray madaxiina, ru'uusakum madaxyadiina xiiray, wa muqasiriina qaar gaabiyey. Ila marka la cumraysto timaha waa la gaabiya ama waa la xiiraa. Dumarku way gaabiyaan, ragguna way xiiraan. Ragga qaar laftooda gaabiyaana waa jiraayo. Rasuulku 3 jeer buu u duceeyey kuwa xiira, hal marna wuxuu u duceeyey kuwa maaratay gaabiya. Oo raggu inay xiiraan baa u fiican, dumarkuna waxaa u fiican inay gaabiyaan, oo dumarku inay timaha xiiraan lama ogola. Waayahay, laa takhaafuuna xaal aydaan ka baqaynin. Waa kow, facalima alle wuxuu ogaaday baa layidhi maa lam taclamuu waxaydaan ogeyn buu alle hore u ogaa, oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa idinku durarsaday. Oo fa jacala wuxuu ka yeelay min duuni daalika taa sokadeedna fatxan furasho ayuu Ilaahay idin yeelay oo qariiban dhow. Waxay yidhahdeen waa Khaybara ama waa sulxu Xudaybiya, labada waa lagu fasiray. Laqad wallaahi sadaqa waa u rumeeyey Allahu Ilaahay rasuulahu rasuulkiisa wuxuu u rumeeyey alru'ya ru'yadii uu ku riyooday bilxaq xaalay tahay, iyadoo xaqa oo dhab ah baa Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala. Cumratulqadaa baa la odhan jiray, sanadkii sanadkaa ku xigay ayuu nebigu soo cumraystay. Waa kow, muxuu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala? Latadkhulunna Waa gelaysaanoo waa gelaysaan, haa, waa gelaysaan almasjida, masaajidkii waa gelaysaan, alxaraama xurmada lahaa, Kacbada waa soo dawaafi doontaan in shaa Allahu, hadduu Alla doono. Sanadkaa markay heshiiyeen, sanadkii ku xigay bay galeen. Aaminiina xaala aad tihiin idinkoo aamino, muxalliqiina xiiray ru'uusakum madaxiinii, iyo wa muqasiriina idinkoo gaabiyey timihii, laa takhaafuuna xaal aydaan cidna ka baqaynin. Facalima alle wuxuu ogaaday maa lam taclamu waxaydaan ogeyn, fajacala wuxuu ka yeelay min duuni daalika arrintaa wixii ka sokeeyana fatxan furasho oo qariiba dhow buu Alla ka yeelay subxana wa tacaala, oo maaratay tii Khaybar ah. Huwa Alle alladii Ilaahay weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa la diray, bilhudaa hanuun la diray, wa diini alxaq iyo diintii xaq ahayd. Muxuu la diray? Liyudhira inuu ka kor yeelo hu diinta Nebi Maxamed cala diini diimaha oo dhan kullihii dhammaanteed, oo wakafaa Alleh wuxuu ku filan yahay bilaahi, ay wakafa Allahu Alle wuxuu ku filan yahay shahiida cid maraga. Huwa Alle baa layidhi alladii Ilaahay weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa diray, bilhudaa hanuun buu la diray, iyo wa diini alxaq diintii dhabta ahayd buu Alle la diray rasuulkiisa. Muxuu la diray? Liyudhira inuu kor yeelo hu diinta Nebi Maxamed inuu ka kor yeelo cala diini diimihii kullihii dhammaantood, diimaha dhammaantood inuu ka kor yeelo. Oo diinta loo jeedaa ee maarata ila marwalba diinta islaamku waa kor. Waxaa loo jeedaa marka Nebi Maxamed lasoo diray diimihii kale dhan waa la inxiraafiyey. Diintii Nebiyullaahi Ciise waa la bedelay, tii Towraad waa la bedelay. Marka si diintii dhabtahayd Ilaahay raallida ka noqday ee iyada aan la bedelin loo keeno, wixii horena loo nasakho baa Ilahay diintaba loo keenay. Huwa Alle alladii Ilahay way arsala diray rasuulahu bilhuda hanuun buu la diray, wa diin alxaq diinta dhabta imika Alle raalli uu ka yahay ayuu Alla la diray, liyudhira inuu ka kor yeelo hu diinta Nebi Maxamed cala diini diimihii kullihii markaa dadku ay haysteen. Qofka maanta yidhahda diin aan diinta Nebi Maxamed ahayn baa ayaa adduunka jirta, waxa weeyaan wuu gaaloobayaa, waa gaal weeye, nacuudu billah. Leanna diimuhu mar walba mid baa xaq ahayd. Markii Nebi Muuse joogay taasaa xaq ahayd, markii Ciise joogay taasaa xaq ahayd, markii Nebi Maxamed tiisa la keenay tii Nebi Maxamed baa isku fuuqsatay. Waxaa kaloo dhanna waa la nasakhay. Waa kow. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan cid maraga. Alle wuxuu yidhi Muxamadun Muxamadun Muxamed hee rasuulullahi rasuulka Ilaahi weeye, waa ergeygaa la soo diray. Waaladiina kuwii macahu isaga yacnihii maciisaahina ashidaau waxay maaratay ku adag yihiin, ashidaau waxay ku adag yihiin cala alkufaari gaalada ayay ku adag yihiinoo, ruxamaau waa qaar isu naxariis badan baynahum dhexdooda. Taraahum waxaad arki baa layidhi hum saxaabada oo rukacan xaale ay yihiin qaar rukuucsanoo, sujadan sujuudsano, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraadoo min Allahi ilahi xaggiisa ka ahaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaansho. Siimaahum baa layidhi calaamadoodu waxay ahaatay fii wujuuhim wejiyadooda. Ilaa calaamadda qofka muuminka wejigiisu ka muuqdayo wuu iftiimaya, salaadii baa ka muuqata. Min maaratay min athari sujuud, yacni aathaarta sujuudda ay Ilaahay u sujuudaan daraaddeed baa halkaa nuur baa ka baxaya. Daalika kaasi baa layidhi mathaluhum waxa weeye mahmaahdoodii iyo tusaalahoodii fi Towraat, markii yani diintii Towraat saasay maaratay muuminiintu u iftiimayeen. Wa mathaluhum mathalkoodii fi linjiili, diintii Injiila Nebiyullaahi Ciise lasoo siiyeyna ka zarcin baabay ahaayeenba, sida zarac bay ahaayeen, zaraca la beero, zaracaasoo akhraja soo saaray shadahu laamihiisii, shadahu laamihiisii soo saaray, oo fa aazara ay laamihii adkeeyeen hu zarci. Markuu laamihii soo saaray baa zarcii laamihii adkeeyeen, oo fastaqlada dabadeedna ay xoogeysteenoo fastawaa uu ku sugnaaday calaa suuqihi, mid waliba zarci uu ku sugnaaday jiridiisii. Yucjibu wuxuu cajab gelinayay zaracaasi azuraaca kuwii beertay quruxdiisa. Muxuu Ilaahay saa u yeelay oo zaracaa uu ugu shabahay saxaabada? Liyaqiida inuu ku cadhogeliyo bihim saxaabada alkufaara gaalada ayuu Ilaahay. Iyagoo yar bay soo baxeen, Abubakar baa raacay, Cali, Khadiija, Sayd ibnu Xaarith, Usaama ibnu Zayd, saxaabadii Cabdiraxmaan ibnu Coof, yani wax yar bay ahaayeen, zarac bay noqdeen, way fideen sida maarata. Marka liyaqiida buu Ilaahay saa u yeelay inuu ku cadhogeliyo bihim saxaabada alkufaara gaalada. Wacad Allaahu alle wuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaati camalka saalixa la yimi, alle wuxuu u ballan qaaday maxay? Minhum dhammaantood, minhum taa o dhan qaarkood, minhum yani iyagoo dhammaan saxaabada ah wuxuu u ballan qaaday makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaal oo cadiima weyn. Waxaa la yihi Muxamedun Muxamed rasuululahi rasuulka Ilaahi weeye. Waaladiina qoladii macahu rasuulka la jirtayna ashidaau waxay ku adag yihiin cala alkufaari gaalada.
Maanta dadka muuminiinta ah iyagaa isku adag. Macnaha sifaadka aayaadkan ugu dambeeyaynu akhriyayno waxaynu ka garan karaynaa inaynan sifaadkan maanta muslimiintu lahayn. Sifaadkii muslimiintu ay lahaayeen ee Nebi Maxamed la jooga maxay ahaayeen? Muxamadun baa layidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahi weeye. Waaladiina qoladii macahu rasuulka rumaysay ee maciisa iyo la jirkiisa ahayd, ashidaau waxay ku adkaayeen cala alkufaari gaalada, ruxamaau waxay ahayn qaar isu naxariis badan baynahum dhexdooda. Maanta muslimiintu iyaga ayaa isku adag, gaaladaanay u nugul yihiin, saas weeye. Marka yacnii iimaankii baa daciifay, xaqii baadil baa lagu bedelay. Taraa wadarkii baa layidhi hum muuminiinta iyo saxaabada rasuulka oo rukacan xaala ay yihiin qaar rukuucsan oo sujadan sujuudsan sida Ilaahay u caabudayaan, yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraad oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka haday iyo ridwaanan raalli ahaansho. Siimaahum baa layidhi calaamadoodu fii wujuuhihim wejigooda ayuu ahaaday calaamadoodiio, yacni wuu iftiimaya min athari sujuudi, marka yani sujuudda ka muuqata daraaddeed. Daalika kaasi baa layidhi mathaluhum waa sidii ay ahaayeen fi tawraati, diintii towraat saasay ahaayeen. Wa mathaluhum mathalkoodii fi linjiili, diinta injiila Nebiyullaahi Ciisena waxaabay ahaayeen ka zarcin, sida zarac iyo maxaan ku dhahdaa beer la beerayoo hee beertaasoo akhraja maxaan ku dhahdaa soo saartay zaracaas iyo beertaasoo soo saartay shad ah hulaamihiisii. Ila zaracu laamaha ka soo fiila zarca, marka xabadda hadhuurka ama geleyda dhulka lagu rido laamuu soo saaraa. Akhraja shadahu laamihibuu soo saarayoo fa aazara wuu laamibaa wuxuu adkeeyey hu zarci, markii laama ay ka soo baxeen buu zarci adkaadayoo fastaqlada wuu adkaaday oo fastawaa wuxuu ku sugnaaday calaa suuqihi, jiridiisii buu maaratay zarcii ku adkaadayoo midaan imanka dabayshu iyo wax kasta oo ku dhaca aanay duminaynin buu noqday oo qurux badan. Yucjibu wuxuu cajab gelinaya baa layidhi azuraaca kuwii beertay oo quruxda. Lidaalika saasoo kale ayaa saxaabadu tahay baa la yidhi oo macnaha shubiha maaratay bihim waxaa lagu shabahay zaraca saxaabadii ridwaanullahi calayhim, oo iyagoo way soo baxeenoo dabeedna way adkaadeen oo way qurux bateen. Liyaqiida Ilaahay sida zaraca uu u beeray, muxuu saxaabada u beeray? Liyaqiida inuu ku cadhogeliyo bihim iyaga alkufaara gaaladii. Wacad allaahu Ilaahay wuxuu ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wuxuu ballan qaaday wa camilu saalixaati camalka saalixa alayhim wuxuu ballan qaaday minhum dhammaantood makfiratan dembi dhaaf iyo waajran abaal oo cadiiman weyn ayuu u ballan qaaday. Halkaa hainoogu joogo. Waxaan caawa aad iyo aad uga xumahay internetka waxoogaa maaratay naga xun, ardaydina ay hoos u dhacday, nacuudu billahi min dalik. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo soo hagaajiyo habeen dambe. Xalayna saas kale internetka ayaa maaratay waxoogaa naga xumaaday, marka ka raalli ahaada. Wajazaakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wajazaakum Allahu khayr dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaydaan ka bixin dhammaan intiina ku jirtaa sheer ku dhufta, sheer maaratay nin walbaba sheer iskaga dhufo, yani wax dhibaato ah oo uu sheerku kuu keenaya ma jiro, si ardaydu maaratay intii caawa inaga maqnayd Ilaahay maaratay biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala ay maaratay u gaadhaan oo ay maaratay u akhristaan. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Caawa intaasaan idinku sagootinaya, isu soo ducayno. Wajazaakum Allahu khayr. Habeen dambe iyo darsiga haynoo ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.